Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Ramadaanu lkariim, caadahu Allahu calayna wacalaykum bilyumni waalbarakaat. Kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijka maanta waxaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeya dunida kubadda cagta, wixii laga yidhi kulamadii xalay tole koobka UEFA Champions League semifinalka, labadii kooxood ee ugu horreysay oo iska xadiriyey, weliba labada caawa tegi doonta, wax badan oo ku saabsan Paris Saint Germain, sidoo kale Liverpool iyo Real Madrid kulanka caawa dhici doona lagu daray City iyo weliba Dortmund. Dhammaan kulamadaas ayaan dul istaagi doonaa iyo weliba warar kale iyo suurtagalnimada Clasico Oil ayaan sidoo kale ka hadli doonaa, kuwa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad ka cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Barnaamijka waxa uu ka koobnaan doonaa qeybo kala duwan, laakiin like nagu dhiirageliya dhammaantiin meel kastoo aad joogtaana. Ramadaanulkariim. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa cibaadadiina inuu aqbalo, cibaadadeennana uu aqbalo dhammaana insha Allah. Ilaahay towfiiqdiisana waafajiyo. Aad baad umahadsantihiin si aad ugu xidhantihiina, sida aad ugu xidhantihiin barteena. Inta ku xidhan dhammaan dunida ciyaaraha tubiyanta muslimiinta, waxaan leenahay Allah naga wada dhigo kuwii naarta laga xureeyo bisha barakaysan ee Ramadaan aawadeed. Haddii aanu ku bilowno, habeenkii xalay tole kulamo xiiso badan baa la ciyaaray koobka UEFA Champions League. Waa mid ka mid a kuwa ugu xiisaha badan marka laga hadlayo. Chelsea Blue iyagu waxay iska xadiriyeen semifinalka marka la eego. Ogsoonow, kuwan absolutely waa naadiga taariikhda Premier League ama horyaalka Ingiriiska marka laga hadlayo naadiga ugu badan ee semifinalka iska xaadirisay. Laa United walaa xitaa markaa naadiga kubadda cagta Liverpool, iskaba hilmaan City iyo xitaa kuwa kale Premier League. The only one waa Blues. Habeenkii xalaytoole waa la garaacay, laakiin way gudubtay. Weliba naadiga kubadda cagta FC Porto ayaa gool unbelievable iyagu ay dhaliyeen waqtigii geerida ciyaarta. Waxa uu ahaa mid ka mid a goolashii soo dahay, laakiin gool iyo waxba bay ku adkaatay Porto. Kadibna naadiga kubadda cagta Blue Chelsea ayaa aggregate ahaan 2 gool iyo gool wadarta labada kulan iyagu ay kusoo baxayaan. Blue hambalyaan leenahay, sidaas bay ku gudbaysaa. Xidiga la yidhahdo Mehdi Taremi ayaa ka dhaliyey, Nano ayaana caawiyo. Kubad maqas ahayd ama islaab ahayd ayuu isagu ka dhaliyay, weliba xitaa double ama maqas, hadba sidaad u taqaanido. Naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain gooli waxba baa lagu garaacay. Naadiga kubadda cagta Bayern Munich ayaa ku garaacday ciyaar la isku daalay, weliba la is weeraray oo aan sahlanayn. Mid ka mid a xilciyaareedka ciyaarihii ugu quruxda badnaa ayaanu daawanay. Xidiga Choupo-Moting ayaa alaba kubadu soo caawiyey, isagu madax ku dhuftay, dalaqna ka siiyey kooxdiisii hore Paris Saint Germain. Goolka ayaa lagu kala tegay. Neymar iyo weliba kooxdiisa waa gudbeen. Lugtii hore bay soo shaqaysteen, haddana way iska xadriyeen. Waa la garaacay, laakiin way gudbeen oo gurigaabay 3-2 kusoo adkaadeen. Aggregate ahaan ayana markaa sidaas ugu gudbayaan. Paris Saint Germain habeenkii xalay toole iyadoo waxay ku guuleysatay inay ka saarto kooxda xaamilu laqabka marka la ego, waayo Bayernka saarideedu waxay ka dhignayd xalay toole in finalka inay gaaraan ay doonayaan, islamarkaana ay doonayeen inay barbareeyaan Real Madrid oo laba jeer oo xiriir ah inta magaca laga bedelay tartanka Yurub ama UEFA iyagoo doonaya inay ku guuleystaan. Madrid baa keliya sameeyey rikoorka bay doonayeen inay barbareeyaan, laakiin ma barbareyn doonaano. The only one Madrid baa rikoorkaas gaar u ahaan doona oo laba xilciyaareed oo xiriira ku guuleystay. Bayer marka waa laga saaray xalay tole. Reer Madrid xitaa waxay taageerayeen Paris Saint Germain marka la eego. Xidiga Choupo-Moting ayaa labadii kulan oo kooxdiisa hore uu ka hortagay min gool ka dhaliyay laba gool, macnaha laba gool inuu ku dhaliyo laba kulan waxay ka badan yihiin goolashaasi 10 kulan oo Champions League isagu ka ciyaaray, gool qura buuna isagu ka dhaliyo. David Alaba xalay toole 425 kulan buu isagu dhammaystiray, islamarkaana wuxuu la sintay xidiga Franck Ribery rikoorkaasi. Nadiga kubadda cagta ee Bayer wuxuu ka mid noqonaya haliyada kooxda iyo mid ka mid a kuwii ugu safashada badnaa marka laego. Neymar Junior isagu ninka wuxuu ka qayb qaatay kubada shuuda dhowr ah marka la eego. Shuudadkii uu tuuray lix shuud baa la tilmaamaya, saddex baasna furo buu ahaa. Isku dayadiisa gembiska 13, lix waa dhammaystiray. Unbelievable buu ahaa xalay toole. Markaad eegtid, waxaa jira goolhayaal cajiiba isla markaana kulamo badan go-aamiyey xilciyaareedkan. Ninka la yidhaahdo Keylor Navas.
Isagu waa cajiib xilciyaareedka. Marka hal xil ciyaareed marka laga hadlayo, ninka ugu badan ama clean sheetka ugu badan qaatay waa xidiga la yidhaahdo Keylor Navas. Xidiga Santiago hore sidaas u sameeyey, Sebastiano Rossi oo isagu goolhayo kala ahaa, Buffon oo sideed haysta, saddexda kore sagaal bay iyagu sameeyeen, sagaal clean sheet. Xidiga kale ee Valdes, Dida, Oliver Kahn iyo weliba Edwin van der Sar laba jeer buu xitaa sideed jeer isagu sameeyey, sideed clean sheet. Haddaba naadiga kubadda cagta PSG rikoorka bay gaarayaan. Neymar Junior ayaa habeenkii xalay toole isagu waraysi dheer bixiyey. Wuxuu sheegay halkaa inuu ku nafasayo, islamarkaana aad iyo aad markaasi ugu faraxsan yahay. Wuxuu isagu waraysi siiyey RMC ama Radio Monte Carlo. Waxa uu kaga hadlay mustaqbalkiisa. Waxa uu yidhi mowduuca markaasi heshiis cusboonaysiinta wax mushkilada kama taagna buu leeyahay. Halkan gurigeyga oo kale ayaan dareemayaa, aad baan ugu faraxsanahay buu leeyahay anigu. Neymar sidaas buu isagu xalay toole kaga hadlay. Maruu la hadlayay Kimmich ayuu isagu ku maadaystayoo waxa uu isagu sheegay kubadda inay iska haysatid inay wax macquula tahay. Wuxuu yidhi gabadh baa suurtagal kuwa buu yidhi habeenkii oo dhan inay ku haysto, laakiin marka uu rag yimaado inuu ku garaaco 5 daqiiqo kadibna aad markaa baska isaga tagtid, canuga yar waa ka tegayaa meesha buu yidhi. Xalitole odagu waa maadeystay. Naadiga kubadda cagta ee Bayern buu ku maadeysanayay. Wuxuu yidhi aad baan ugu faraxsanahay, koox adag baan wajahnay, sidaas daraaddeed annaguna waan dadaalnay, fursado dhowr baan waana ka faaidaysanay buu leeyahay. Xitaa Flick, tababaraha kooxda kubadda cagta Bayern Munich, oo isagoo ciyaarta ka hadlayay, wuxuu sheegay in kooxdiisu ay ahayd tan fiican, isla markaana isku daya natiijo wanaagsan, waana ku faanaya laacibiinteeda buu yidhi. Waxaan rumaysannahay buu yidhi annagu inaan fursad luminay, islamarkaana aanu ku gudbi kari lahayn. Weliba xitaa wuxuu yidhi xidiga Sane waxaa jirtay waqti uu shuud isagu u haystay inuu shuudi karay, waqti baas uu haystana uu baasi karayay, laakiin labada waqtiba isdhaafiyey oo marna baaskii uu lahaa shuud ku bedelay, shuudkiina baas ka dhigay. Marka wuxuu sheegay in kooxda kubadda cagta ee PSG iyadu ay dadaashay, laakiin iyagu ay ahaayeen kuwa fiican, laacibiinteeduna waan ku faanaya buu leeyahay. Habeenkii xalay tole xidigaha kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain qolka labiska markay tageen, waxaa la arkay iyagoo dabaaldegaya, isla markaana u dabaaldegaya sida inay ku guuleysteen koobkii UEFA Champions League oo dhan. Koobka UEFA Champions League in xadiiqatul umaraa la geeyey oo kale ay ugu dabaaldegeen baa leeyahay. Maalmihii u dambeeyey waxaa jira dood ku saabsan mustaqbalka Kylian Mbappe iyo Neymar Junior. Waxa uu ka hadlay ninka Nasser Al Khaliifi la yidhaahdo mustaqbalka labada xidig. Wuxuu sheegay anigu waanu maalgashanay buu yidhi kooxdan, islamarkaana hadafkeenu wuxuu ahaa inaan ku guuleysano koobka UEFA Champions League. Wuxuu yidhi qarka buu noo saaran yahay, qarka ah see wax wadaniyo qarka sanadka hore waa tagteen ha, laakiin weli wadadiina waa dheer tahay. Kulan baa idinka xiga waan hubaa, laakiin kooxda idiin soo bixi doonto ma sahlana, xataa haddaad gudubtaan finalka gaartaan ma sahlana kolley. Wuxuu yidhi Kylian Mbappe iyo Neymar wax cudura ma haystaan buu yidhi oo ay qiil kaga dhigtaan koox annaga markaasi weyn uma ciyaaraynin, PSG baad u ciyaaraysaan buu yidhi, Champions League-na qarka bay u saaranta inay ku guuleysto. Marka cudurkii ahaa kooxdan wax badan kuma guuleysan karto meesha waa ka baxayaa buu leeyahay. Neymar xalay tole si weyn buu u dabaaldegay. Xitaa markii uu dabaaldegay ciyaarta kadib oo seeriga markii la yeeriyey, waxa uu tegay ninkii alaaba ahaa, dhagaha buu ka qabtay. Warni wuxuu yidhi saxan ninkii kuu keena saxan baa loo geeyaa buu yidhi. Sidaas daraaddeed adigu maalintii anigoo aad iga qaadeen koobka dhagahaad iga qabatay oo madaxaad ii salaxday, tookadaadii baa la joogaa. Xalay tole marka waxaa la arkay ninkii oo madaxa loo salaaxay Alaaba, iska dulqaadaa la yidhi, tookada wareegga baa kugu yimide. Sidoo kale ninkii Kimmich ahaa buu ka hor dabaaldegay. Kimmich waa aragteenoo aad buu uga cadhaysay ciyaarta ka hor. Kimmich wuxuu sheegay inay cagta marin doonaan kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Marka hambaliga kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain sidaas bay iyadu ku gudbaysa. Hadla kooxda kubadda cagta ee iyadu marka Bayern Munich. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea iyagu waxay ku guuleysteen semifinalka inay iska xaadiriyaan, sideed jeer bay iska xaadirinayaan. Naadi Ingiriis oo la tartami kartaa ma jirto, absolutely. Iyagu waa blues. Sidee waaye? Kuwani waa blues. Naadiyada kale saaka mid ka daba hadli karaa oo dhihi karaya ha anigaa sideed jeer gaaray ma jiro baa leeyahay. Haddaba wiilka Trami, wiilka la yidhaahdo ee goolka isagu ka dhaliyey 93 daqiiq buu ka dhaliyey, waxa uu ahaa kii soo daahida badnaa ee waqtigii dheeriga ciyaarta. Xusuuso mid kamid a goolashii ugu soo daahida badnayd ee uu dhaliyey Maxamed Chol, markaasuu Bayern Munich aad ogeedeen oo laga dhaliyey 94 daqiiq 55 second marka la eego. Porto iyo weliba naadiga kubadda cagta Chelsea qaybtii hore wax shoot target mayan sameyn labaduba. In ciyaar sidaasi Champions League ka dhacdo waxa ay ahayd tii ugu dambeysay naadiyada Dinamo Kiev iyo Ferencvaros bishii December wareega guruubyada. Chelsea waxay ahayd mid markaas iyadu guuleysatay. Ka waran waxay guuleysanaysaa lugta koowaad Champions League knockoutkiisa markii 11aad baa leeyahay. Chelsea waxay guuleystay markeedii 11aad marka la eego heerka bugbaxda marka laga hadlayo, laakiin waxay gudbayaan iyagu 10 ka mid ah sideed jeer baa lees. 10 jeer iyagu markaa tageen heerkan, waxay ahaayeen sideed ka mid a kuwa gudbayo. Waxay markaasi keliya ku fashilmeen laba jeer naadiyada Liverpool iyo Barcelona 99kii iyo weliba sanadkii 2006dii, oo markaa Liverpool Ay ku horguuldaroodeen. Naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea waa naadi cajiiba lagu leeyahay. Fiirso, sideed jeer bay iyadu markaa semifinalka gaartay. Manchester United baa ku xigtay oo toddoba jeer semifinalka Champions League gaaray. Sidoo kale Liverpool shan bay gaartay. Naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal laba jeer, Arsenal City hal jeer, Spurs iyo Leedsna min hal jeer baa leeyahay. Naadida Ingiriiska ee quarter finalka gaaray waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta ee Leeds oo kale saddex ayaa lee 100% saddexdeeduba, laba jeer oo kamid ah Nottingham Forest labaduba ay tageen. Sidoo kale naadiga Derby County hal jeer, halka jeerna way gudbeen. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Chelsea 80% haysanaysayo, 8% bay iyadoo markaa haysataa. Thomas Tuchel oo isagu ka hadlayay kooxda kubadda cagta Blues Chelsea wuxuu ammaanay xidigihiisa, isagoo sheegay Porto inay ku nasiib badnaayeen gool inay dhaliyaan, islamarkaana wuxuu yidhi: "Anigu ha ma jecli Liverpool inaan markaasi wajaho. Liverpool yaan la ii dhiibin," buu yidhi ninkii xalay ahaa Tuchel. "War Liverpool ma rabo," buu yidhi anagu. Wuxuu sheegay marka ciyaartu inay adkeyd, islamarkaana aysan sahlnayn. Maruu ka hadlayay kulanku wuxuu yidhi wuxuu yidhi kulanku waa degdegsiimo badnaa, islamarkaana ciyaartu waxay ahayd mid aan markaasi marna fududayn. Waxaanu mudnayn, buu yidhi, fursado guud ahaan. Wuxuu yidhi: "Anagu waanu mudnay inaan guulaysano 180, waanu mudnay inaan guulaysano 180-ka daqiiqo guud ahaan, waayo fursado badan iyagu ma ahayn kuwa aanu siinay," buu yidhi, marka la eego kubaddii iyagu marka ay dhaliyeen. "Laakiin waxaan arki doonaa," buu leeyahay, "Real Madrid iyo Liverpool cidda soo gudubta. Anigu," wuxuu yidhi, "ma doonayo wax badan inaan ka hadlo, laakiin ma jecli," buu yidhi, "nadiga kubadda cagta ee Liverpool in lagu aadiyo, maxaa yeele horyaalkan bay ka ciyaartaa," buu yidhi. "Semifinalka ma rabo naadi ka ciyaaraysa horyaalka Ingiriiska," buu leeyahay. "Liverpool waa koox xoogan," buu yidhi, Anfield marka laga hadlayo, "laakiin waan arki doonaa cidda aan ku aadno," buu leeyahay. "Laakiin yaa la ii keenin," buu yidhi, "naadi maxalli. Aniga Madridda la sheeg sheegaayo hala ii keeno. Soo Madrid le kuma jirto idinka? Maxay tahay? Ii keena Liverpool shaba iska dhaafa, ii keena ani Madridda." Ninkii Tuchelha Chelseaaba la celcelin la-yahay idinka. Warka waa kaa. Caawa waxaa jiri doona kulan koobkii UEFA Champions League, mid ka mid a kulamada ugu saameynta badan, kulan aada u xiiso badan, kulan Madrid iyo weliba Liverpool, laba camaaliqo Yuruba, laba naadi oo Yurub laga qadariyo. Ku dhowaad 20 koob ayay haystaan wadarta Liverpool iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Labadooda koobka haysta markii laisku daro 20 koob ayay ku dhowaanayaanba. Markaad agtid naadiga kubadda cagta Real Madrid 3 gool iyo gool bay ku guuleysatay lugtii koowaad ciyaartii ka dhacday garoonka Alfredo Di Stefano. Naadiga kubadda cagta Liverpool xidigo dhowr baa kulankan ka maqnaan doona. Waxaa ka mid ah xidigaha ka maqnaan doona Jordan Henderson oo isagu wiilkan ka dhaawacan. Sidoo kale Divock Origi ayaa dhaawac soo gaaray. Van Dijk iyo Gomez iyo Matipna waa wada ogeedeynba. Naadiga kubadda cagta Real Madrid kulanka waxaa ka seegi doona xidiga Vasquez, lagu daray xidiga Eden Hazard, ku darso ninkii Ramos ahaa isaguna shalaytore corona laga sheegay horena u dhaawacnaa. Dani Carvajal iyo Varane ayaana markaa iyaguna kulanka seegi doona. Weliba xitaa waxaa la tilmaamayaa xidiguhu dadaal inay ugu jiraan, islamarkaana ay doonayaan. Zizou oo kale wuxuu sheegay in wadada saxda inay qabsadaan hadafkoodu yahay. Si lamida Liverpool waxay sheegtay in iyadu comeback doonaysa inay samayso. Eego naadiga kubadda cagta Real Madrid hore waxay ugu guuldaraysteen garoonka Anfield 4 gool iyo waxba March 2019, 2009, ku darso 3-0 bay ku guuleysteen October 2014, labada lug ee Champions League marka laga hadlayo. 13 jeer oo markaas iyagu lagu garaacay wareega bugbaxda lugta koowaad laba gool iyo ka badan marka la eego Liverpool, waxaa la tilmaamayaa laba jeer inay keliya dhacday inay iyagu gudbaan. 3-0 markii iyadu Barca uga soo adkaatay 2018-kii, markaas oo la tilmaamayo in iyagu remontada ay kaga soo laabteen. Maxamed Salaax ayaa lagu leeyahay afar kulan oo xiriir ah ayuu koobkii UEFA Champions League gool uga dhalinaya Liverpool. Laacib Liverpool ah oo sidaasi sameeya waxa uu ugu dambeeyey Gerrard oo isagu ahaa shan jeer oo xiriira mid gool dhaliyay 2007, 2008. Liverpool shan jeer oo kamid ah 11 jeer oo lagu garaacaya garoonkooda waxaa garaacaysa kooxo Isbanisha marka la eego. Naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa noqon karta kooxdii labaad ee laba jeer iyadu markaa inta ay timaado Anfield iyadoo ku garaacda naadiga kubadda cagta Real Madrid. Hore waxaa u sameysay sidaasi Barcelona koobkii UEFA Champions League ku garaacday. Real Madrid waxaa iyadu ay doonaysaa koobkii inay ku guuleysto. 15 kulan oo ka mid ah asalka 16 oo marxaladaha bugbaxda ah iyadoo ay soo guuleysteen lugta koowaad waxay ahaayeen kuwo gudbayay, marka laga tago hal jeer oo ay dhacday in laba gool iyo ka badan ay kusoo guulaysato, dhigtana lagu dhufto marka la eego. Waxay ahayd sanadkii 2003-dii, 2004-tii. Waa waqtiga looga digayo Real Madrid. Monaco bay ka hortageen. Lugtii hore waxay kusoo adkaadeen 3 gool iyo gool. Lugta labaad inta la qabsaday 4 gool iyo 2 ayaa Monaco ay markaasi tartanka uga saartay. Modric goollo xiriira buu isagoo caawinayaa, isla markaana wiilka waa cajiib baa leeyahay, kulamo xiriir buu isagoo gool caawinaya. Real Madrid ayaa doonaysa iyadu markaa inay gudubto, inkastoo aysan Vinicius Junior laba gool buu dhaliyey hal kulan oo Liverpool buu isagu sidaas ku sameeyey. Hore 17 kulan bay ku qaadateen sidaas uu isagu sameeyo. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona waxay soo bandhigtay sawirka xilciyaareedka 2021-20, waxaana la arkay xidigo dhowra inay kasoo muuqdeen oo Pique oo isagu dhaawacna, Ansu Fati iyo xidigo kale ayaa kamid ah kuwii ugu muhiimsanaa kooxda, islamarkaana sawirkan laga helay. Weliba xitaa rag fara badan baa kasoo muuqday, Joan Laporta iyo Koeman iyo weliba kuwo kale. Waxay ahayd xilciyaareedka bilowgiisa in la galo, laakiin kooxdu ma lahayn hogaamiye ama madaxweyne. Hadda ayay yeelatay, sidaas daraaddeed xidigihii idilba waa laga helay liiska. Waxaa ka maqan xidiga Philippe Coutinho, wadankiisa Brazil isagu ku maqan. Marka Barca sawirkeeda xilciyaareedka ayay soo bandhigtay. Marka waa kaa. Neymar ayaa xalayto ilmo isqaban kari waayey kadib markii kooxdiisa ay guuleysteen. Wuxuu yidhi Neymar waa waajib inuu ku guuleysto horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League si uu ugu guuleysto kubadda dahabka. Bayern Munich ayaa ugu dambeyn doonaysa markaas inay garaacdo kooxda kubadda cagta ee Man City markay ku tartamayaan Erling Haaland. Ninka 2022-ka ayaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Bayern ayaa qaadan karayso. Bayern Munich waxay doonaysaa wiilkan inay qaadato baa leeyahay, laakiin City dagaalkeeda baa ka horeeya. Thomas Tuchel waxa uu isagu doonayaa Real Madrid halkii Liverpool lagu aadin lahaa. Horaan idinkugu soo sheegayo. Waar wuxuu leeyahay aniga horyaal ha ii keenin, waxay tahay Liverpool horyaal ka ciyaaraysa mar buu leeyahay. Aniga waar ii keena Real Madrid aad sheegaysaan, aniga igu aadiya. Maxay tahay waxaad meelaha la wareejinaysaa Madrid sooma keena, anaa aqaana shaqo qabsanaye. Thomas Tuchel sidoo kale wuxuu ka murugaysan yahay ninka la yidhaahdo Kovacic, aad buu markaasi uga xun yahay. Zinedine Zidane waxa uu isagu qabaa kooxda kubadda cagta Liverpool inay sahlanaan doonin kulankoodu, laakiin ay u dagaalami doonaan. Digahaygu aad bay u daalan yihiin buu isagu sheegay, maxaa yeelay awood jiraaneed oo adag ayay markaasi sameeyeen laba kulan oo xiriir ah. Atletico Madrid ayaa diri doonta lix xidig, weliba Chelsea weliba Man United ayaa si weyn ula socda. Xidigaha lixda ee la diri doono waxaa ku jira xidigaha Jose Maria Gimenez iyo weliba wiilka kale Saul Niguez oo Chelsea iyo weliba Manchester United ay la socdaan. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United waxay doonaysaa Harry Kane oo ay rabtaa safkeeda inay keento baa leeyahay, halka Paris Saint-Germain la tilmaamayo wiilka Kylian Mbappe mustaqbalkiisa Kane ay u aragto. United sidoo kale waxay doonaysaa Raphael Varane, 60 milyan ay kusoo qaadato. Wararkii ugu dambeeyay baa sidaasi ah. Chelsea, Manchester United sidoo kale waxay la soconayaan ninka Kounde la yidhaahdo, laakiin Chelsea baa ka horeysa. Chelsea qorshe bay la timid, Sevilla bay u tegaysaa, Hakim Ziyech bay u geynaysaa iyo markaasi xoogaa lacaga, waxay soo qaadan doontaa Kounde. Marka saas bay leeyahay Chelsea. Marka qorshe bay la timidoo Ighalo muxuu uga tegay Manchester United? Wuxuu yidhi mataqaanaa waxay ahayd cadaalad darra buu yidhi, maxaa yeelay naadiga kubadda cagta Man United anigu waan jecelahay buu yidhi, laakiin naadigii aan ku riyooday inaan keed ka fadhiyo aan in badan ciyaarin cadaalad darro way buu ku tilmaamayaa. Marka ninkan wuu ka tagay, weliba xitaa waa iska diiday dalabyo badanoo. PSG ma ogtahay inay doonayso Courtois? Ninka hadda maaragtay semifinal ka geeyey mayan doonayinba, waxay doonayeen Courtois. Ninkan way iska soo qaateen, laakiin waa caawinaya kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Marka waa ka Bayern Munich Haaland bay doonaysaa, aad bayna ugu kalsoon yihiin inay u dagaalami karayaan wiilkeedana garoonkan, wiilkaana garoonkooda ay keeni karayaan. Neymar Junior waa ogolaaday heshiis inuu saxiixo, sidaas buu xalay tool isagu u sheegay inuu doonayo heshiis kale inuu ugu duugo qalinka nadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain. Gudahaan barnaamijka Maxaa Cusub oo naga intaa, intaan ku kulmi doono barnaamijka mid lamid ah, Ramadaan Kareem.